Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dadweynaha degmada Lowyacaddo waxa uu kala qayb galay isu soo baxa ay ku taageerayeen xisbiga Kulmiye. Sida warbixintan mar kale inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Kadib markii uu maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu dadweynaha magaalada Saylac uu kala qayb galay isku soo bixii uu ololaha xisbiga Kulmiya uu ku soo bandhigayay degmooyinka ka tirsan guud ahaanba gobolka Salal, ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland tuulo tuulo iyo degmo degmo u tegay deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu socdaalkiisa uu gebi ahaanba uu ku wehelinayay wasiira ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana dadweynaha deegaankaasi oo watay caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga Kulmiye ay ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo dhoweyn ballaadhan. Waxaana tuulooyinka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu soo maray ka mid ahaa degmada Boon, deegaanka Kaxaliimaale, Fiqi Aadan, Dabadilaac, Fadhixun, Carawareen, Geerisa, Ceelgaal, Aashacaddo iyo guud ahaanba magaalada Saylac oo lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu guud ahaanba uu warbixinno kala duwan uu ka dhagaystay mas-uuliyiinta deegaankaasi, iyagoo guud ahaanba uu ka ballan qaaday inay fulin doonaan haddii doorashada soo socota uu ku guulaysto xisbiga Kulmiyo baahiyaha aasaasiga ah ee ka dhiman deegaanadaasi kala duwan.
Xisbulxaakimka Kulmiye.
Waan arkaynaa inaad maanta diyaar noo tihiin. Runtii gobolka Awdal iyo gobolka Salal labaduba maanta waxay u muuqdaan inaan maanta cid kale soo hunguraynayn oo dad Kulmiye u helan yihiin. Gaar ahaan Salal intaan ku soo dhex jirnayna ay noo muujiyeen dareen waddaniyeed iyo inay maaragtay diyaar u yihiin xisbiga Kulmiye. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan inii ballan qaadayna anaguna, idinkuna maanta waxaad leedihiin inaad codka aad xisbiyada ku soo baxayaan rag ku dooranaysaan doorashadaasi. Markaad taasi waa waajibkiina, annagana waajibkii waxa weeyaan in wixii maaragtay xilkaa Ilaahayna saareen inaan gudanno, oon si cadaalad u gudanno, oon si maaragtay cadaalad u gudanno, oon wixii maaragtay baahihiinna asaasiga ah, waxa wixii awooddeeda ah inay nagala hakraan haddaad reer Ceel Islaam tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxay noo ballana codka oo xisbiga Kulmiyaad siisaan, soo saa maaha? Codka oo xisbiga Kulmiya soo saa maaha? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Xusbiga Kulmiye waxaan nahay beelweynta iminka Geerisaad oo isku duuban dhammaanteed. Beelweynta Geerisaad maanta waxay u diyaar tahay oyna u kala hadhin xusbigii Kulmiye. Dhammaan waa Kulmiye.
Mudanayaal iyo marwooyin, beesha sharafta badan ee Geerisa, marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida sharafta badan ee waddaniyadda leh ee walaalnimada leh eed noogu soo dhowayseen magaaladiina Geerisa aad u qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaay siiyo. Maanta oo dhan baad ceed noo taagnaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka hore. Laakiinse wixii reer ku tashado ama degaan ku tashado unbaa ka asal noqonaya. Marka farrintu hore inoo soo gaadhay runtii, maantana way noo muuqataa sida kalsoonida leh iyo sidaad u hadasheen iyo sida aad u tidhaahdeen annagoo isku duuban yaan xisbi keliya nahay, xisbi kale oo meeshaan joorana ma jiraa tidhahdeen. Annaguna taasi waxay noo samaynaysaa dareen gaara in berri haddii Alla ka dhigo oon doorashada ku guulaysanno labadeeda musharaxa, waxaan ballantiina hortiina ballan ka qaadaynaa waxaad dadka la leedihiin danta guudna waa halkeeda, wixii gaaray idiin taabanaya ee maanta baahiya idiin dhimanna inaan ballan idiin qaadna